Bismillah. 30 daqiiqo iyo insha Allahu tacaala barnaamij muhiim ah. So please, dadka dhammaan ila socdo, meel kastoo joogtaan, soo dhawaada idin leeyahay insha Allah. Waxaan rajeynaa meelo kala duwan caalamka inaad ka joogtaan. Sidoo kale waqtiga oonu gaabi awgis, insha Allah waxyaalo muhiima dul maraya. 30 daqiiqo ayaan haysanaa. Questionskiino ama su-aalihiino waxaad insha Allahu tacaala ka dhigi kartiin 10-ka daqiiqo ugu dambeyso. Inta ka horeyso waxaan codsanayaa barnaamijkan inaa nala daawataan bis kadibna insha Allahu tacaala waxa fikir qabtaan kadib insha Allah su-aalihiisa gudbisaan. So bismillah, soo dhawaada mar kale, waa Salaaxudiin. Dad badan oo dhalinyarada kamid ah waxay iga codsadeen inta badan usbuucii inaan hal mar kusoo qaato waxa loo yaqaano industriyadan caalamka ka jiro, haddii ahaan lahayd forex, haddii ahaan lahayd cryptocurrency, oo ay dad badan interest gareynayaan. Waxaa macquula marka inta badan aqoonta inta badan laisku yaro dhaamo. Waxba idinkuma dheerin annaga, laakiin xoogaa yar maan industry kaga horreynay. Marka waxaan is leenahay insha Allah tacaala sometimes indhaha u ifiya, kadib dadka ayagaa raadsanaya meelahay u baahan yihiin. Maxaa yeele qof kasta waxaa macquula inuu interest u ahay sheegi, laakiin ay ku adag tahay qaabkii uu wax badan wax uga fahmi lahaa, sababtoo qof intuu iska ordo ma dhahayo forex aan galaya, laakiin markuu xog hayo waxaa macquula inuu aado meelaha uu xogta ka raadsan karo inta dhiman. Maxaa yeele gaariga markii lagu baro, macalinka marka gaariga uu ku barayo, macnaheedu waxay ka dhigan tahay marka gaari kasta waa isku meeshii, soo maaha? Laakiin haddii xogta ay haysid gaariga wuxuu kuu taraya nacfigiisa waxaasoo idil, waxaa macquul inaad iskuulka aado. Laakiin haddii aanan nacfigiisa waxba laguu sheegin, waxaa macquul inaad iskuulka ka tanaasusho. Dhinacaasi markii laga gudbo insha Allahu tacaala, inta badan markaad waxaan ka hadlaya waxaa industrigan forexiska iyo cryptada oon dul mari doono insha Allah. Sidaas darteed waxaan jeclaystay inaan kusoo kordhiyo pagekeyga ama waxyaalaha TikTok aan soo gelinayo waxyaalo ku saabsan online-ka, hadduu ahaan lahaa forexiska, cryptocurrency-ga, affiliate marketingka, waxyaalo kala duwan insha Allah tacaala every week aan one time soo qaadan doono. Waxaan rabaa dhalinyarada insha Allah tacaala saddex shay inaan hal mar ka codsado. Number one, TikTok hadda aan isticmaalayo waa TikTok aan ugu talagalay inta badan waxyaalo private ah dhihin waxaan ka wadaa waxyaalo informationo, news iyo wax ku saabsan oo wadanka gudihiisa ah, wadamadan luqadda Jarmalka looga hadlo ama sharciyada wax kasta ay noqon lahaayeen. Marka sidaas darteed pagekan ayaan gaar ooga dhigay, qof kasta uu follow gareyn karaa. Si marka insha Allah intuu 1000 ka gaarayo almost, waxaan ku qasbanaa inta badan inaan live-ka xaggan kale ku sameeyo. Laakiin qof kasta oo pagekan follow gareeya, insha Allah futureka asiga ayaan informationada soo dhigi doonaa ku saabsan industryga. Maxaa yeele hadda dhinaca kale aan joogaa, ma awoodo inaan waxyaala badan soo dhex geliyo, maadaama waxyaalaha pagekaas hadafka aan u aasaasay uu ahaa in dadka wadamada luqadda Jarmalka looga hadlay kaga faa'iidaystaan wax badan. Marka sidaas darteed qof kasta oo hadda industryga online interest gareynayo, hadduu yahay digital marketingka, hadduu yahay affiliate-ka, hadduu yahay forexka, hadduu yahay cryptoga, isku day insha Allah tacaala pagekan inaad follow gareysaan. Taasi dhinac baa uga sii baxeena insha Allah tacaala. Dhinaca kale qof kasta oo forex, cryptocurrency informationa badan qofka raadiyo meelahan u aadi karaa. Channel ahaan ani keyga oo kale hadda kanaa soo booqan kartaa. Waxaa macquul inaad wax badan ka faa'iidaysatid wixii aasaas ku saabsan, video diyaarsan wixii ku saabsan, dhammaan dhinacaasoo idil wixii ku saabsan waxaad ugu tegi kartaa channelkan baa kasoo eegi kartaa. One second. So dhinacaasi markii laga hadla insha Allah markuu soo baxaan intus doonaa. Midda kale, qodobka ugu dambeyn insha Allah, kadibna kan baa geli doonaa industrigan, waxyaala muhiima maanta kaga hadli doonaa, maybe inuu idin anfaco ama saa u fahantaan ayaan insha Allahu tacaala arki doonaa. Soo dhawaada, soo dhawaada idin mar kale insha Allahu tacaala. Imise ayaa, meeqa qof ayaa industryga forex ku jirto? Gacanta kor u taaga. Imise ayaa industryga for cryptocurrency ku jirto? Haddaa forex trader dhinacaas tahay, forex trading haddaa ku jirtid ama FX market, gacanta kor u taag, number one qor. Haddaa crypto tahayna two qor. Okay, haddaa crypto tahay number two qoraysaa, haddaa forex tahayna number one insha Allah. So hay, insha Allah idinma jeedo. Haddii aa forex tahay number one kor u taag, haddii aa crypto tahayna number two insha Allahu tacaala taabo. So halkaas oga soconaya insha Allah. Waxaan arkaa inaad inta badan hadlaynin, dhib malahan ayadana sidoo kale waan ka soconaya. So waxaan kusoo qaadanaya waxay tahay maxaa jiro maanta. Maanta sida caadiga waa holiday. Haddaa fiirisid Forex Factory, haddaa Forex Factory tagtid, waxaa arkaysaa inuu yahay holiday. Sidaas darteed waxaan kuma yara dheeraanayn dhinacan analysiska insha Allah, waa ka gudbi doonaa oo keliya.
Waa kana bank holiday ee ka jiro Europeanka dhan markaa fiirisid oo aragtaan. Okay, dhinacaasi asiga uga tegayaa. Asiga waxaan gelayaa marka waxyaalaha yararka oo idiin faa'iideyn karo oo basiska ama grund basiska ama waxa la yirahdo basicska. Basicska marka aan ku leeyahay waxaa weeyaan waxyaalaha muhiimka ee aasaasku ah markaa rabtid industryga inaad baratid, lagaa rabo inta badan inaad baratid. Qof kasta oo industrygan rabo inuu barto, waxa ugu muhiimsan ee industrygan looga shaqeeyo laba nooc weeyaan: imaa inaad tahay technical analyst ama inaad tahay qof fundamental analyst ah. Waa maxay technical analyst? Technical analyst waxaa la yirahdaa qof suuqan taxliiliyo baa la yirahdaa. Taxliilinta suuqa, qof analysis badan ku sameeyo, qof xariiqo, qof waxaasoo dhan sameynayo ayaa waxaa la yirahdaa technical analyst. Okay, haddaad tahay dadka wax xariiqa maanta dhan oo industryga patternska, structureka ku socdo, waxyaalaha badan ka raacaya maanta dhan, qofkaasi waxaa la yirahdaa waa qofkan technical analyst weeyaan. Okay, haddii aadan ahayn laakiin dadka wax sawiro, technical analyst ma tihid oo aad news kor kala socoto, waxaa tahay inta badan fundamental analyst. Okay, adiga kuma quseeyo chartka, waxaa ku quseeya markasto waxa la yiraahdo fundamentalka. Fundamentalka oo macnihiisu yahay inaad eegayso oo keliya hayaay dollarka maanta xaggaasuu aadayaa, Joe Biden dollarka sidaas buu sameeyey, Aqalka Cad waa la saxiixilaya sharcigii. Macnaheeda dadka newska ku socdaa maantana news aad la shaqeynaysaa, informationka newska raadinaysaa, waxaanoo idil newska baa eegaysaa, ma garata? Hadda waxaanoo dhan baad adiga inta badan la soconaysaa. Waxaan suuqada bay saameeyaan, ma garata? Waxaan newskana arkaysaan oo guduudka oo dhan suuqyada bay saameeyaan. Mid walba shaqo gooni buu qabtaa. CPI shaqo gooni buu qabtaa. CPI markaa fiiris lagu leeyahay, waxaa laga wadaa lacagtaas CPI geedo. Lacagtan lacag walbo maalin bay newska soo baxaa. Newska waa maxay? Waxa ugu badan oo dadka target gareynaya waxaa waa shaqaalaha wadanka, shaqaalaha. Maxaa yeele waa inaad isweydiisaa maxaa horta marka hore saameeya lacagta. Okay, lacagta maxaa saameeya waa inaad isweydiisaa. Marka kuwa taqaan lacagta waxa saameeyo kadib aad wax kale isweydiin kartaa, laakiin haddii aad lacagta waxa saameeyo aqaanin, waxyaalaha kale isma weydiin karta, ma garata? Number one, marka lacagta waxa saameeyo ugu muhiimsan haddaa industryga forex trading joogtid waa number one waa shaqada shaqaalaha waxa la yiraahdo ee bishii soo baxa, ma garateen? Shaqaalahaasi so shaqaalahaasi lacagtooda, shaqaalaha xaggiisa wuxuu ku saabsan, tusaalahaan waddan walba wuxuu leeyahay bil kasto informationabaa kasoo baxo. Informationada kasoo baxo waxay ku saabsan yihiin dhinacyo kala duwan. Informationadaasi waxa ugu weyn wax kale ma ahan, waxaa kamid ah Maraykanka oo kale marka la fiiriyo, Federal Reserve oo kale marka laga hadla ama FOO committee oo kale markuu information soo saarayo, economical recesska newska markii bisha lasoo saarayo kale markii aad fiirisid, macnaha waxaa arkaysaa waxaasoo idil waa waxyaalaha ugu muhiimsan, because currencyyada suuqa ugu weyn horta waa number one waa yuurada iyo dollarka. Waxa laga hadlaya yuurada iyo dollarka ayaa labada currency ee suuqa ugu weyn uu qofka aad iskaga ilaaliyo, ma garatay? Labadaasi marka waa waxa newskooda ugu badan isbeddelka ku imaado. Tusaalo, unemployment wax la dhaha jiro. Waddan kasta wuxuu leeyahay shaqaalo, shaqooyinka dadka qabto iyo dad shaqa la'aan ah. Dowladda bil kasta marka waxay baahisaa shaqadii, shaqooyinkii baa la baahiyaa, inta shaqo oo la buuxiyey waxaa laga hadlaa, inta shaqo oo laga tagay, imise shaqooyinaa la iska dhaafay, imise shaqooyin baa sii socdo, waxaasoo dhan baa la tirakoobaa. Tirakoob waxa la yirahdo waa taqaaniin, tirakoob weeyaan. Tirakoobka marka hadda kasoo qaad unemployment oo kale jiro, shaqa la'aanta. Shaqa la'aanta jirto waa maxay? Shaqa la'aanta jirto, dad baa shaqo qaadanaya dee, dadna way shaqaynayaan. Dowladda waxaa laga register gareynaya waaxda shaqaalaha. Dadna shaqadii ka tagayaan, waxay qoranayaan shaqa la'aan, ciir bay dalbanayaan. Xisaabta sidaas bay ku socotaa. Marka lacagta haddii shaqa la'aanta ay badato, dee dabcan lacagta way saameynaysaa. Dadka marka ay shaqeeyaanna lacagta ma saameynayso. Mishaaraadka sidoo kale way saameysaa, mishaaraadka way saameysaa. Central bankiga lacagta bishii ma ku daraa ribada? Mar ribada waa garanaysaa soo maha? Lacagahan bishii lagu daro dowladda hoose ee leedahay isbeddelka ku dhacayo waa maxay? Sababto waxay bangiga muxuu sameeyaa? Marna wuxuu kordhiyaa lacagta markii waddanka uu stable yahay, lacagta ma kordhiyo, normal uu ku wadaa. Markii waddanka uu dhaco crisis, uu bilowdo dagaal, uu bilowdo raashin imaan jiray waddanka uu yaraado, waxaa ku dhacaysa lacagta qiimaheeda baa dhacayo. Mar walbo lacagta qiimaheeda dhaco, waxaa kor dhacayo, waxaa u kacay cuntadii baa qaaliyoobaysa. Cuntada markay qaaliyoodo, lacagtii hoose u dhacaysa qiimaheeda. Macnaheed waxay ka dhigan tahay $5 markaad ku gada jirtay, aad kusoo gadan jirtay galaas cabitaane, dee markaan half cabitaan baa kusoo gadanaysaa.
Maxaa yeele cuntadii baa qaaliyoobayso, waxaa raqiis noqonayo, lacagtii baa aa dhimanayso. Waa waxa loo yaqaano inflation haddaa maqasheen. Inflationka marka waxaasoo dhan waa dadka newska ku trade gareynayo. Dadka qaar waxaa laga marka inaysan newska interest gareynin, ay yihiin bese dad technical analyst ah. Technical analyst, sa hore in kugu sheegay, waa dad inta badan target gareynayo ee technical ahaan inay suuqa sawiraan, suuqa inay sawiraan, okay? Laakiin dadkan kale suuq ma sawirayaan, newskan bay fiirsanayaan. Newskan aa ujeediin waa akhbaaraadka meesha ugu badan ee industrygan forex marka laga hadlayo. Qof kasta u eego white, markuu arko qofku wuxuu leeyahay, "Okay, white waa haa, perfect holiday waay, uma baahni trading inaa sameeyo." Dhinaca kale u imaana, wuxuu leeyahay yellow waay. Yellowgan oo kale wax ma saameynayo, news caadi iska soo baxaya waddanka, laakiin waxba ma saameynayo. Wuxuu imaanaa marka GBP-ga, kanoo kale xoogaa uu saameynaa. Markaa ku dhufatid waxaa lagu leeyahay, fiiri, markaa kor saarto maxaa lagu leeyahay? Medium impact, ma aragtin? Saameyn gaaban waay. Saameynta weyn waa tanaa marka guduudka markuu yahay waa dangerka. Sida colorka guduudan aa ku taqaaneen waa danger. Haddaa click siisoo kale hadda meeshan colorka halkan furtid ama kasoo qaad German CPI oo kale, haddaa furtid, click haddaa siisid, hoosta hoose wuxuu kuu soo qorayaa informationo kuwii hore. Wuxuu ku leeyahay 3-dii January maxaa dhacay, inta la filayo koos martay. Horta waa maxay waxaan laguu sheegayo? Waxaan laguu sheegaya dhan halkan buu kugu sharxayaa. CPI, customer price amount, account for majority of overall inflation. Inflation is important to the currency valuation because rising price leads central banks to raise interest rate. Ma aragtaa? Macnaheedu wax kale maan, waxa weeyaan, maxaa la yirahdo, customer price ama CPI-ga waxa uu dhibka uu keenaya waxay tahay inflationka markuu dhaco, wuxuu ku leeyahay lacagta ayay ku xiran tahay. Inflationkaas marka waa qiimo dhaca ama lacagta. Maxay sameynayaan bangiga? Waxay sameynayaan, central bankiga waxay kordhinayaan interest rate-ka. Interest rate waa maxay? Interest rate waxaa la yirahdaa lacagta markii deyn lagu siiyo rateska ama interestiga lagaa qaadanayo. $100 aad qaadani, $120 lagaa qaadanaya. Maalin kasta bangiga boqolaal milyan baa laga qaataa, dad baa ka qaato. Dadka markay ka qaataan wadamada aad aragteen, Soomaaliya, Ethiopia, Kenya, wadamada Africa oo dhan dhaqaalooda wax loola dagaalamo loo burburin kara waa maxay? Maxaa yeelay lacagta dadka iska leh ayaa ah European iyo American weeyaan. Dadka lacagta iskale ma ahan dad Soomaali, ma aha, ma ahan dadka lacagta Soomaalida. Maxaa riday in shilinka Soomaaliga uu dhinto? Maxaa keenay? Laba shay. Number one, central banki keergareynaya lacagta oon jirin. Sababt maxay tahay? Maxaa yeelay lacagta marka ay dhacdo, dowladda waa inay kaydkeedo ay lacagtaasi adkaysaa, ee dowladda alternative siisa, ay tirahdo, "Okay, lacagta markii ay dhacdo qof kasta muxuu sameynaya? Wuu iska bedelaa." Dowladda markaa lacagta iska bedesha, xaqiiqeyni dowladda marka. Dowladaha dhan waxay sameynayaan marka, dowladaha dhan waxay sameynayaan markii lacagtooda dhacdo, waxay isku dayaan dadka inay cover gareeyaan, inay dhahaan, "Lacagtiina haysta, waxbaha nagu soo celina, haddii qiimaheeda hoos u dhaco annagaa idin kabayno." Waxaa lagu siinaya taas bedelkeeda. Tusaale ahaan toban waxaad haysay 10 shilin oo Soomaali, nus dollar u dhigantay. Qiimaheeda markuu dhaco maxaa dhacayo? $20 baad u baahnaanaysaa si nus dollar aad ugu bedelato. 20 shilin oo Soomaali ayaa nus dollar u dhigmaysa, soo ma? Dowladda marka waxay ku leedahay, "20-ka dollar tobanka kaa dhiman anaa ku siinayo, aniga aa ku siinayo." Turkiga oo kale maxaa dhacay? Turkiga oo kale lacagtii dhici lahayd way dhacday. Waa adduunka waxyaalaha mucjisada dhacay Turkiga ka mid ahayd. Lacagtii oo dhacsan oo haa lowest low joogto, meesha ugu hooseysa joogto, ay dowladda waxay bixisay lacagta dadka inay haystaan, beddelkeedana ay siinayso nin kasto markuu qaato 100 euro 1000-ka liiro, qiimaha 1000-ka liiro inta ay dollar u dhiganto inuu siiyo dowladda. Maxaa ka dhiman? Tusaale, ninka 1000 liiro haystay wuxuu ku bedelanaya $5. Qiimaha markay dhacdo 1000 liiro $5 ma goynaysa, marka $2 ay goynay. Dowladda waxay tiri marka, "Labada kaloo kaa dhiman anaa kuugu daraa lacag ahaan." Lacagti ma dhacaysa marka. Laakiin markii lacagta la iska iibiyo oo qof kasta carar intuu aadaa, dollara la aadaa, dollarkii iska leh Maraykana iska leh. That's why wadamadeena loo burburina. Marka qaabkaas inaa u fahantiin waaye. That's the systemka caalamka u shaqeeyo. Caalamka marka inta aadan bangi yeelanin waxba ma tiid. Africa oo dhan bangi wax lagu diidan waa maxay? Because dhaqaalaheeda wadankii la rabaa markasta la burburin karaabo, wadankii la rabaa la burburin karaa. Maxaa yeelay marka Soomaaliya yidhahda central currencygeeda waa dollar, dee dollarka iskale Maraykana iskale. Afar laatac wuxuu naga sameynaya transaction. Dowladda Soomaaliya hadda wax lacag kama samaynayso dollarka. Laakiin haddii shilin Soomaali ahaan lahaa, waxay samayn lahayd maalinta malaayiin dollar. Waxaan EVC dhex socdoo dhan lacagay samayn lahayd, intaasoo transaction lacagay samayn lahayd. Maraykanka why petro dollar u jiraa, shidaalka dollar loogu bedelaa? Maxaa yeelay shidaalka waxa dollar loogu bedela Maraykanka billions of dollars uu ka sameeyaa. Waana sababta Maraykanka uu ku noqdo quwad adduunka. Haddii petro dollar meesha uu ka baxo, Maraykan waxba ma ahan.
Maxaa yeelaa dowlad kasta muxuu ka sameynaa intaas? Wadamada ka badbaaday waa kuwe? Waa wadamada yar yahay kaydka ay ku haystaan dollar. Waddan kasta oo kaydkiisa dahab yahay, Maraykan waxba kama qaadi karo, dhaqaale ahaan ma burburin karo. Marka lacagaha Maraykanka waxay sameynayaan, lacagta dollarka ee Maraykanka ku haystaan way soo qaadayaan, wadamada faqriga geenayaan. Markay geystaan halkaas bay waxay ku qaadanayaan lacagta iyo deymaha. Turkiga marka way mamnuuceen arrimahaas dhan, way ka hortageen. That's why lacagtooda dhacsan xitaa still ay u shaqeynayso. Whatever ay noqoto, halkaas oga tagaa. Marka newska dad ku trade gareena way yaqaanaan. Hadda Maraykanka waa la ogyahay, still Maraykanka wuxuu deymihii lagu lahaa adduunka inay bixiyaan bay bixin la'yihiin. Deyn inay bixisay ee Maraykanka awoodi la'yihiin. Soomaaliyan ka hadlayna deyn la'aan haysaa. Maraykanka deynta lagu leeyahay waa trillion dollar. Yaa ku leh? Wadamo dhan, Jarmalka, Maraykan waxaa ku leh, Kanadiyaanka, Australiyaanka, Ingiriiska, Chineeska, Malaysiyaanka, Taiwan, wadamadaas oo dhana ku leh. Wadamadaas lacag ku lahayn aawi? Maraykanka at least hadda wuxuu qarka u saaray inuu burburo. The reality markaa Google gashaab arkaysaaba. Still daraad maxay sameeyeen? Ayagii way ku heshiin waayeen Joe Biden xisbigiisu, madaxweyne Joe Biden iyo ninkii aqalka kale xukumay, waxay ku heshiin waayeen in Maraykanka lacagta deynta la bixiyo bil walbo ee deymaha ee wadamada ku leeyihin ee la bixiyo in la kordhiyo miisaaniyadeedu. Intii la isku afgaran lahayn oo weliba hadda ay haystaan hal maalin. Haddii ilaa 1da bisha ay sameyn weyso, Maraykanka trillion dollar bay khasaaraan. Dowlad lagu kalsoonaada ma noqonayso, black market ay galaysaa. Whatever. Marka halkaasna waxaa uga tegayaa wixii ku saabsan qofka ku trade gareynaya newska. Marka waa inaa kala taqaanid. Dadka inta badan marka waxay u fahmeen forex waa soo galaya, markaasba lacag ka sameynaya. May, xaalka sidaas maaha. Dhakhtar markaa tahay 6 sano iyo 8 sanaad u baahan tahay, 2 sano waana isbitaalka shaqeysaa, 10 sano kadib aa dhakhtar tahay. Okay, kadib aa dhakhtar tahay. Industrygan intaas in lamida buu kaaga baahan yahay, sanada buu kaaga baahan yahay. Haddii laakiin aad usoo fikiraysa intaad soo gasho inaad lacag ka samayso, abuu meel khaldanaya joogtaay, meel kale raadso. Dhammaan haddaa fiirisid dadka industryga waxaa lagu sheekeeyaa bilaa ku baran, 2 bilaa ku baran, 3 bila, waxaas waxba kama jiraan. Marka hore waa inaad barataa lacagtaada inaadan khasaarin. Industrygan aqoon kala duwan uu leeyahay, news uu leeyahay, akhbaar uu leeyahay, technical uu leeyahay. Waxaan aad arkaysid oo dhan waa wax marketka uu ku shaqeeyo iyo bangiyo qaabkii wax u sameeyaan. Haddii marka aadan step by step u baran, dabcan waa isbari kartaa, ma aha wax qasabtaa inuu qofku baro, waa isbari kartaa, laakiin you have to take time, waqti inaad gelisid waaye, waqti inaad gelisid. Waqti marka aad gelisidna aad test garayso waxa aad samayso. Waxa aad samayso haddaadan test garaynin, waxba kama faa'iidaysid, waxba kama faa'iidaysid. Okay, marka waxaa ogaataa mar kasta every currency aad taqaanid qaab bay u shaqaysaa. Currency kasto lacagba lacag way ka xoog badan tahay. Waa inaad kala baratid, kadib analysiskeeda aad tijaabisid, kadib aad samaysatid plan system adig kuu shaqayn karo oo aad ka faa'iidi karto. Haddaad tirahdo waa iska galaa maalin kasta suuqa, may, ma socoto. Waa inaad baratid system aad ku shaqaysato oo maalin kasto markuu suuqa meeshaas marayo aad samayso inaad gasho, meeshaas markuu marayan inaad ka baxdo. Boqolaal qof ayaad aragtaa maalin kasto industryga ka aaminsan, laga yaabo inay forex ka aaminsan yihiin. Maxaa la yirahdaa khamaar? Maxaa la ii sheegay nimiyo? Khamaar maxayd xildhahay? Boqtaa nasiib ma ahayn, ii sheegay eraya jiri sax ah. Whatever ay noqotaba, waxaad dareemi kartaa marka qofka inuu fahmo waxaan waxa looga baahan yahay, inaad tirahdo: "Waxaan maxaa liiga baahan yahay? Dadkan maxay iiga baahan yihiin si aan waxaan dadkan iskaga celiyo?" Haddii aadan iska celinin, adigaa gacan galaya, 24 lacagtaada khasaaranaysa. Very simple. Any marketka wax walba aad arkaysid wuxuu ka tarjumayaa system buu ka tarjumayaa. Sida waxbarashada lagaaga rabo inaad jaamacad iyo waxbarasho u gasho, waqti bixiso, ayaa kana lagaaga baahan yahay. Markii lagaaga baahnaado kadibna sanadahaaga aad geliso, testigaaga, ilaa marka dambe kuu shaqayso istaraatiijiyad la yaqaano. Maalinta intaas kugu hagaagto, waxaad xor u tahay, whatever intay rabta ha qaadato, waxaad xor u tahay maalintaasi inaadan ku qasbanayn inaad shaqayso. Still waa shaqaynaysaa, still meesha rabta aadi kartaa, still shaqadada tegi kartaa, part time, full time, whatever aad rabtid, laakiin kuma qasbanid. Maxaa waaye? Macnaha kama wado, macnaheeda ma ahan in suuqan haddaa lacag ka samaynaysa kuma qasban intii qadaadka lagu qabto shaqa aad cid ku dhahaysa male. Adiga ayaa xur ah. Waxaa laga yaaba waxa ka shaqaynayso inaad happy ku tahay. Waxaa macquule waxa aad samaynaysa inaysan wax kaa cost garayn. Waxaa macquule inaad self standing inaad tahay ama self employed. Shaqooyin waxaa jira aan kaa xayirayn waxa aad qabanayso. Maxaa yeele dadka suuqan ka shaqeeyo dadna waa dad maalinle ah, dad usbuucle u shaqeeyaan, usbuuci hal maray suuqa fadhiistaan ay ka analyze gareeyaan. Dad waxaa jira dad bilayaal ah, dad waxaa jira sanadlayaal ah. Intaasba way jiraan. Waa waxa la yirahdo daily trader, waxa la yirahdo maxaa la swing trader, waa waxa la yirahdo, maxaa la yirahdo, isha scalper. Okay, marka waxaasoo idil marka aad fiirisid waa waxa qofka bini aadanka looga baahan yahay inuu fahmo.
Haddaa tiraad, laakiin sida Soomaalida isugu sheekayso waa gala inta gal, sell high, maxaa ii sheeg, maxay dhahan, sell high buy low, soo ma? Sell high buy low arta intaa suuq ku gasho inaad lacag kaga samayso. Caqligaaga su u shaqeeyay, caqligaaga siduu u shaqeynaa markaa tiraad? Soomaalida waa dad funny, ma garateen? Waxay ku leeyihin sell high, maxaa la dhahaa, buy low. War sell high buy low suuqan loogama shaqeeyo, ama crypto joog ama forex joog, whatever meesha rabta joog. Suuqan waxaa looga shaqeeyaa inaad tiraad currency-gaanaan rabaa inaan ku trade gareeyo. Okay, newska maxaa jiro? Maxaa saameeyey usbuucyadii ugu dambeeyey? Maxaa dhacay? Adoon waxba taabanin inaad tiraad toolska u baahanahay, maxaa la iiga baahan yahay inaan waxaan aan raaco. Hadda suuqan markaa saas tiraad, fiiriya, waa soo baxday, waxaa dhahday suuqan bishaan oo dhan siduu ahaa, bishaan fiiriyey. Okay, suuqa maxaa dhacay? Bisha maxaa arkaa? Bisha waxaa ka dhiman 2 maalin. Okay, labada maalin oo ka dhiman suuqa maxaa dhacay? Gelitaan ma leeyahay? Maya, gelitaan ma lahan. Gelitaanka ugu dhow ee la geli kara waa kee? Waa gelitaan buy. Sababta muxuu yahay? Candlekan completely intuu move garayn karo move gareeyay. Waa inaa og tahay candlelada suuqa imise ay move gareeyaan per day. Per day candleka meequu move gareeyaa? Okay, weekly meequu move gareeyaa? Okay, waa inaa og tahay monthly meequu move gareeyaa. Intaasoo dhan waa su-aalo furan oo qofka laga rabo inuu fahmo. Second step, waxaan arkaa suuqan hadda almost inuu aad usoo daatay. Suuqa markuu aad usoo daatane, waxaa la yidhahdaa marna wuxuu aadaa supply zone, marna demand zone, marna supply zone, marna demand zone buu istaagaa. Waa inaa kala taqaana war suuqan goormuu supply tagaa, goormuu demand tagaa. Waa point muhiim. Waxa ku xigo, suuqa waxaan sidee u arki karaa? Maxaan ku garanaya waxaan waa maxay suuqan? Maxaa yeelay waxa pointiga ugu muhiimsana arkaysa waxa waa suuqa ma kor u socdaa horta, ma hoos u socdaa, inaa kala fahantid. Laakiin waa soo ordaysaa, dad badan isugu sheekeynayaan, dalaqaan soo dhahayaa, waxaan leeyahay waan trade garaynaya, dhag, trader aan ahay, 2 beriyaan joogaa, demo account baan aan raacayaa, demihii waxaan ka sameynayaa 2,000, 5,000, 10,000, 2,000, 2,000, 5,000, 10,000, 2,000, shan. Markaas waxaa u malaynaysaa real lacagta saxda markaa imaato inaad sidaas u samayn doonto. Haddii sidaas qof kasta lacag u sameynaya, qof kastaa samayn lahaa, sheekh, ma fahamta? Marka laakiin marka hore waa inaad isweydiisid structurada suuqa, inaad akhrisid, inaad dhahdo okay, waxaan u baahanahay suuqan movekiisi. Okay, xaguu tagay? Okay, waxaan dhahay inta meesha ugu hooseysa waa kana line-kaas. Markaa lineka ugu hooseeya markaa dhigto, waa waxa la yidhahdo support. Support waxa loo yaqaano support waa maxay? Marka intaa meel kasoo dhacdo, dhulka kusoo dhacdo, waxa ku celinayo ee hoos inaa usii dhacda kaa celinaya ayaa la yidhahda support, caawin. Markaad suuqa kor u fiiriso, haddana meel tagto, waxaad leedahay maxa ugu sarreeyo saqafka guriga? Waxay dhan waa garanaysaan. Waxaan isweydiinayaa suuqa xaggee ugu sarreyso. Suuqa halkaasa ugu sarreysaan dhahay, soo ma? Maxaa arkaa? Waxaan arkaa meesha ugu hooseysay iyo meesha ugu sarreysay. Maxaa waa? Laakiin waxa aan haysto suuqan waa structure bille. Bille maxaa laga wadaa? Candle walba oo meeshan ku jiro aa aragtaan, shumac kasta oo meeshan ka socdo bil buu u dhigmaa, bil buu u baahnaa intaas inuu socdo, bil, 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 almost. Marka hadda intaan o dhan haddaa aragtiin, waa xuu socday almost 20 years and above, 20 years and above. Okay, saan ma aha marka wax saxde, saan waa asalka weeyaan. Okay, adigu weli waa sii wadaa ilaa aan helo meel walba oo high ah. Waa basicska hadda waxaan kuu sheegaya lagaga baahan yahay. Markaa leedahay advanced lama hadlayo, qof basics caadi aan la hadlayo weli. Waxaana aragtaan hadda waxaan sameeyey meel walba oo suuqa uu ugu sarreeyey, kana ugu horreeyay number one ahaa, number two, number three, number four, number wax kale ma jiro. Kana macquule, laakiin already wuu jebiyey. Marka ma xisaabinaysid, saqaf ma dhihi kartid, ma dhihi kartid caawiyo, support wax la dhaha ma dhihi kartid. Laakiin resistancega ugu dambeeya waa kana bilaha ahaa. Okay, intaas markaan joogo waxaan leeyahay ani laakiin ma maalinlaan rabaa, ma usbuuclaan rabaa, ma bilaan rabaa? Waa inaan isweydiiyo. Haddaan bilo rabo inaan ku trade gareeyo, saanaan ku trade gareynaa, saanaan result ku qaadan karaa. Waa inaan raadiyo bese goormaan geli karaa, xaggeen kaga baxaa. Intaasi adoon garanayn haddaa iska soo orotid way dhibaato badan tahay. Okay, so intaasi markay saas tahay, waxa ugu sii muhiimsan haddana pointigaas waa midka koowaad bes waxaan ka hadlayno. Waa bedeli karaa haddana, waxaa dhihi karaa kan bilu ahaa colorkaas, soo maha? Bal suuqa haddana usbuuclaha aan sawiro caawintiisa iyo meesha ugu sarreyso. Usbuuclaha haddana tagaya, usbuuclihii waxba isma dhaamaan.
Waa very simple, waxba isma dhaamaan. Usbuuclihii hal point oo kalabaa meesha iiga soo baxay. Meeshaas waa caawinta labaad ugu dambeysay oo kor markuu suuqa kasoo dhacay laga celiyey. Caawin baa la yidhaha af Soomaaliga haddaa maqasheen. Okay, so caawin ayaa la yidhahdaa. Halkaasi marka aad joogto waa maxay? Marka hadda waxaan ka dhigay waa weekly caawintii. Waxaa ii soo baxay haddana resistance waxa la dhahay ama waxa la yidhahdo saqafkii oo kale. Haddana point kale iiga soo baxay meeshaan. Saqafka ugu dambeeyay suuqaan dhahay waa qaatay. Maxaa haystaa hadda? Waxaa haystaa labada ugu dambeysa hadda suuqa markii usbuuclaha la fiiriyo. Meesha maxaa iiga muuqanaya? Mid kalaba meesha ku jiro. Marka suuqyada meesha iska qabtaan waa pointiga ugu muhiimsan oo qofka markuu barbaradka yahay laga rabo inuu aad u barto. Maxaa yeelay meelaha marka uu suuqa meelaha uu iska qabto uu marayo waa meelaha banaanka laga istaagnaado. Meelaha uu iska qabto suuqa lama taabto, banaanka laga fiirsadaa. Laakiin dad badan waqtigay bedelayaan, waxay ka dhigayaan one month, waxay ka dhigayaan one hour iyo 2 hour entry ku dhahayaan, dalaqaad dhihi, qaraxaagaa la qarxinaya. Haddana koruu aadaa, haddana waa gele, haddana waa lagu cunaa. Koruu aaday, buy aaday, gal, waa lagaa cunaa. Sell aaday, gal, waa lagaa cunaa. Okay, taas markaa fiiris marka waa inaad ka taxadirtid waqtiga markasta aad isticmaalayso. Adigana trader noocee tahay? Ma trader maalinlaa tahay? Ma trader waxaa tahay usbuucle ah? Ma trader billaha tahay? Hadda intaba ahayn marka waa inaa ogtahay waxaad dhehaysid, ma garata? Marka halkan marka aad joogno fursadaha waa meesha markaa dhehaysid buy and aada, waa inaad demand zone ama meesha yidhahda supportiga aad imaatid. Laakiin asoo meel iska taagan oo ku cakiran, adi maxaa ku gelinaya? Dadka dhan waxay galaan suuqa marka meelaha ku cakiran asoo taagan. Sababtan waxaa keenayo waqti yar baa meesha la shidayaa. Waxaa laga in lagu dhaho 4 hour aa ku trade garaynaysaa. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay 4 hour suuqa haddadan sawirkan oo kale. Okay, sawirkan oo kale bay dadka ay kuusoo dirayaan. Sawirkan marka kuusoo diro waxaa lagu leeyahay waxaa gashaa inta gal, xoogaa yara ka qaadanaynaa buy yah. Okay, waxaa lagu leeyahay inta gal, xoogaa yara ka qaadan, haddii uu khasaaraha intaas dhaaf iska xir. Okay, waxyar marka caqliga dhibka ka jiro meeshaan idin baraa. Marka qofka ku dhahay sidaas, ani really waxaan kala hadlaya xaqiiq dhabe, experience ahaan aan kala hadlaya. Qofka ku dhahay suuqa intana waxaa dhigataa stop loss, halkaana take profit dhigo ku dhahay, fiiri, maxaa faa'iiday, maxaa khasaartay? That's the question. Marka maxaa faa'iiday, maxaase khasaartay? Meeshan mastarad baa taalo. Mastaradda waxaad ku xisaabin kartaa suuqa kor iyo hoos marka uu socdo intuu dhaqaaqayo. Dhaqaaqa suuqa waxaa lagu xisaabiyaa waxa la yidhahdo sharciga pip la dhaho. Pip baa la yidhahdaa. Pipka macnaheedu wuxuu ka dhigan yahay haddii 10 pip uu dhaqaaqo oo suuqa halka pip aad $10 ku iibsato, macnaheedu waxay ka dhigan tahay hadduu 10 pip dhaqaaqo, $10 aa khasaaraysaa. Hadduu 5 pip dhaqaaqo, adig kugu dhaqaaqa xaggaaga, uu hoos socdo, uu kaa hor imaado suuqa, $5 aa khasaaraysaa. Haddaa ku gasho 50 centi, shanta pip waxaa khasaari $2.50. You know, this is the risky management. Waa inaad og tahay waxa aad khasaarayso. Haddaan dhaa marka khasaarahayga 10, faa'iidadeedana khasaarahayga 20, faa'iidadeedana 10 ka war. That's the point waxa dad badan ay ku sharxayaan. Okay, aan sii gudbo marka, aan sii gudbo. Halkaan had qofku dhahay marka stop loss xagga take profitka xagga qaado ku dhahay, meeqa waa? 37 pip weeyaan. Okay, not big deal. Okay, ma xumo. Hoosa imaada haddana, meeqaa khasaaraya? 29. Saddex tiritaa khasaaro, saddexna aan faa'iido, waa jugjug meeshaada joog. Laakiin dadka professionalka saas uma trade garayaan. Dadka professionalka waxay u trade garayaan inay fiiriyaan stop losskaada. Qofka intuu qaado inuu dhaho aniga halkan baa dhigaya, number one. Number two, take profitkayga waa kana. Marka sababta farqiga u dhexeeya waa maxay? Maxaa yeelay qofkan stop loss inuu ka taabtuu diidaya wuxuu meesha u dhigay, laakiin wuxuu isiloobay candleka hadduu dhaqaaqo qofkan khasaaraha uu gaarsiinayo. Maxaa yeelay halkan hadduu dhaafo already dhinacan inuu ka fiiriya waa ase hal jiha inuu ka fiiriyaa macquule. Laakiin hadduu dhaho meeshaanaan ka fiirinaa, uu si fiican u arki karaa. Meeshaan suuq uu iska qabtay sooma, halkan iyo halkan uu iska qabtay, waxaa arki kartaan muhiimadda uu leeyahay. Haddii marka dhaha laakiin sidaan kala u qaadanaa, Okay, walba xitaa haddaa saas dhehaysid, tan suuqan sell u gal, sell qaado, soo sell garay, stop losskiisana halkaas dhig. Qofka marka muxuu qabaa faa'iide? Wuxuu qabaa tradeyada noocaas markaad trade garayso, waxaa macquule marka hadda take profitkaada aa qaadatid 24 pip. Okay, 24 pip plus. Sug, waxaan kasoo tegay, raalli noqdo, halkaanaan kasoo galay labaatan iyo ma 32 pip waay, 32 pip waan khasaaraha dhah. Haddana khasaarihii dhinaciisu ugu aaday, 21 baan khasaaraya. Still faa'iido badanaan qaba, waa 70 percentage profit, 30%, 50% khasaare camale. Macnaheed waxay ka dhigan tahay $1.5 markaa khasaarto aa faa'iido 0.90 ku dhowaad aa khasaaraha kugu socda. Marka saddex trade markaa khasaarto, laba trade oo faa'iido ayaa profitkaadi la mid ah aa ka badan. Laakiin sida kale waxaa la yidhaha one by one iyo one by two iyo one by three baa jiro. One by two waxa waa $1 haddaan khasaaro, faa'iidadeedana $1 aan qaadanaya. Faa'iidada one by two haddii waxa waa $1 oo khasaaraan ogolahay suuqa hadduu iga hor imaado, $2 oo faa'iidaan raadinaa haddii profit aan rabo. Haddii kale ka saddexaad waxa waa hal khasaaraan qaadanaya, waxaan rabaa waxa la yidhahdo three profit, $3. Qofkan kasoo qaad marka laba trade u khasaaray, laba trade wuxuu khasaaray asagoo one divided by three, three divided by one u khasaaray. Okay, laba trade haddaa khasaarto macnaheed maxay ka dhigantay? Laba trade waxaa khasaartay laba laba dollar, tusaale ahaan $4. Waxaan qasta faa'iiday marka hal tradeaan faa'iiday, one divided by three ah meeqaa marka? Waa $6. Waa $6 divided by maxaa waxaa ka jirtaa $4, $2 baad still profit wadataa. Hal trade guulaysani, saddex aa khasaartaa u dhigantaa. Laakiin dadka sidaas ma sameynayaan. Dadku waxay sameynayaan xoogaa yaroo pip oo 10 pip ay ka hadlayaan, waxay qaadanayaan lot weyn, akoonka qofka markiiba waa gubanaa bab. Sababt maxay tahay? Maxaa yeele $1,000 kugu jirto xarta inaad ku trade garayso $5. 100 pip meeqa waay? 100 maal shan, $500 weeyaan. Waay, maxaa yeele waxaad awoodaa maanta suuqa hadduu xun yahay, uu berri xun yahay, usbuuca dambaa lacag ka samayn kartaa, ka ku xogaa lacag ka samayn kartaa. Waxaa laga yaabaa inaad maanta wahsato inaad sanad geliso meeshaan ama 2 sano ama 3 sano inay qasa aad geliso, laakiin waxaad ilowday inaad the rest of your life aad lacag ka samayn karta industrygan. Fursadaha ka jira markaa fiirisid, everyday adoo fadhiyo ayaa lacag samayn kartaa. Adduunka industry ka fiican ii sheeg. Adoo fadhiyo ayaa lacag samaynaysaa, computerkaaga fadhiyo, spacekaada fadhiyo, maxaa la yirahdaa, laptopgaaga uu ku ag yaallo. Markii saacadaada shaqooyinka caadiga la gaaran, intaa isku laabto aa shaqadaada tegaysaa. 4 saaca soo tuurani, waa soo fadhiisan computerkaaga, caruurtaadii ilmahaaga baa ku daba ordaya. That's the real freedom ka lagu sheegayo. It takes time. Marka waxaan kuu leeyahay waqti rabtaa adiga. Marka waqtiga ay rabto pressure ku saaran maxaa waaye? Shaqadaada aad, noloshaada dhiso, reerkaaga dhaqo. Shaqadaada adoo aadaa culeys maa ku daba ordaya? Maya. Xagge maxaa kaa ordaya? Waxbo. Adoo shaqadaada aadaya systemki baro. Systemki adoo shaqadii wado marka aad baratid, haddana adoo shaqadii wado ayaad waxaa samaynaysaa profit bilaabaysaa. Ilaa marka dambe waxaad gaaraysaa adoo shaqadii wada lacagti profitka lacag lamid inaad soo saarto. Waad ka gudbaysaa. Marka dambe waxaad gaaraysaa adiga oo shaqaynayo oo lacag caadi u shaqaysto, qof caadi isaga shaqeeya, still haddana saacadaha kaa soo galo aad makhaayadaha qabiil kaga sheekayn lahayd ayaa lacag ka samaynaysaa. Intaa makhaayadaha qabiil kaga sheekayn lahayd ayaad industrygan lacag kaga samaynaysaa, ilaa marka dambe aa gaartid inaad qof wax kale ku fikiro noqoto, boqolaal business oo kale ku fikiro, content aad samayso, maxaa la yirahdaa, selling aad samaysid, marketing aad samaysid. So many opportunity. Maxaa la the more time aad haysatid waa inaad ku xisaabtantaa the more opportunity inaad create garayn karto. Laakiin annaga saa u fikirna dhinacaas ma aha. Any social media xitaa lacaga laga sameynaya, adduunka heerkaasuu maraya. Any social media, social media kasta qofka lacag buu ku samayn karaa. Wax walbo Amazonta aragta adoo dukaan ku lahayn baa lacag ka samayn kartaa. Laakiin everything waa in lagaa gataa, waa inuu qof iibsado saa lacag u samayso. Meesha keliya asan qof iibsan aad lacag samaynayso waa halkan. Laakiin waxay kaaga baahan tahay ma ahan bil iyo 2 bilood iyo 3 bilood sheekh, ma garat? Network qaldan baa imaatay haddaa noocaas ku fikirayso. Waxaad ku fikirtaa taladeeda haddaa rabtid inaad professional noqotid, suuqan sanad ilaa 3 sano u qaado. 3 sano kadib waxaad iloobi doontaa saddexdii sanoo kaa baxday. Waxaa jiro kuwa 4 sano ku jiro oo aan real business u qaadanayn. Waxaan marka aad samaynaysa real business oo la dhaqan. Real business waa maxay? Dukaan baa furatay. Dukaan markaa furatay maxaa kaa dhadhacsan? Waxaa kaa dhadhacsan inuu business yahay. Laakiin dadkeena forex ay furanayaan business inuu yahay kama dhadhacsan. Waxay ugu ciyaarayaan sidii, maxaa la yirahdaa, nimiyo ii sheega, bakhtaan nasiibku mu ahaa, waxyaalihii kale ii sheega, khamaar samayn. Ha, khamaar, exactly, khamaar ya khamaar. Dad badanaa ku dhahay khamaar waay, khamaar way ku leeyihin khamaar. Dabcan khamaar waxay u tahay qofkii aqaan, Khamaar waxay u tahay qofkii ku dhufo ka qofkii dhahayo buy buy u egtahay buy aan galaa, sell u egtahay sell aan galaa. Dabcan khamaar waaye. Laakiin haddii sell iyo buy waa aadan ku shaqaysanayn ood cilmigaaga aqoontaada ku shaqaysanayso, dee sell iyo buy ma aha waxaad ka hadlaysa. Waxaad ka hadlaysaa, waxaad ku xisaabtamaysaa system dhowr maalin aad ku trade garaynaysa adoo iska maqan uu soconayo. Minus wuu ku geyn karaa, plus wuu ku geyn karaa. Aqoontaadayay ku xiran tahay. Okay, aqoontaada ayay ku xiran tahay. Keep in mind marka haddii aad maskaxdaada saas u fikirayso, insha Allah tacala waxaan rajeynaa wax badan inaad ka faa'iidi doonto, ma garata? So dhinacaasi markaa kaga tagno, hadda maxaa aragtaa suuqii? Exactly waxaan ku sawiray, haddaa xusatiin, bilow ku sawiray, noocyo kalaan ku sawiray, still suuqi wuu socdaa. Okay, qofka marka inuu inta galo uu dhaho intaanaan profit ka raadinaa iyo inaan gadaal u laabano higher time frameka aan fiirino riskiga ka jiro, kee daran? Dabcan higher time frameka riski ah, laakiin haddii bisha ayadoo sidaana dhammaato, waxaa u baahan tahay suuqa inta wixii ka dambeeya unbaa geli kartaa sell. Inta wixii ka dambeeya ayaa sell geli kartaa, wixii ka horeeya sell ma geli kartid. Pointigan inta wixii ka dambeeya unbaa sell geli kartaa. Waa in candlekaani meeshaas ku dhamaado, next week unbaa sell geli kartaa. Sell haddaa gasho kadib habaan manthuuran ilaa meeshaan baa raacaysaa. Let me show you marka ilaa meeshaan markaa raacda maxaa ka faa'iidi kartaa? 423 pip waa 423 pip. Okay, 423 pip haddaa $1 ku dhufato waa imisa? Waa Nebenjobka Jarmalka, 2da saac oo dhulka aad tirtiraysa weeyaan. 2 saac oo dhulka aad tirtiraysa, nadaafadda samaysa weeyaan. Okay, haddii oo $2 aad qaato, waa mishaar halfkiisa, waa part time weeyaan. Haddaa $3 qaadato, waxaad dareemi kartaa 423 pip ahayd, soo ma? 423 pip, 1200 waa mishaarka qofka warehouseka Jarmalka ka shaqeeya weeyaan. That's the point, guys. Laakiin waa inaad fikirtid waxaan process weeyaan. Aniga kuma dhahoy kaale suuqa soo gal, lacagtana samaynaysaa, ma ku dhahoy. Okay, way fahanteen maha? Suuqa soo gal, lacagtana samaynaya ma ku dhihin, qalad ha ii fahmin. Waxaan ku idhi waxaan waa fursadda kuu bannaan ee kuu furan. Hal su'aal idin weydiinaya. Kasiinada sug mayma, sorry, hal su'aal idin weydiinaya. Inaad $2,000 bishii shaqayso, imise sano ayaa ogolaan lahayd inaad jaamacad aado? Imise sano ayaad ogolaan lahayd inaad jaamacad booqato? Haddii lagu dhaho bishii $2,000 ayaad samaynay, haddaan ku dhaho, iisoo sheeg imise sano ayaad jaamacad ku bixin lahayd haddaan ku dhaho $2,000 aad shaqaynaysaa bishii, aad shaqayn kartaa haddaan ku dhaho, oo mishaaraad samayn kartaa? Imise sano ogashahay? 3 bilood aa ogashahay. Okay, yaa kalo? 3 bilood $2,000 inaad bil kasta samayso ayaad waxaad ogoshahay 3 bilood bes inaad bixiso waqti oo tababar ah. Okay, sidoo kale hal sano iyo bar. Hay, realistic aan u hadalno, ma ahan kaftan kaftan, realiteedka aan ka hadalno, realiteedka aan ka hadalno. Imise sano ayaa ogoshahay $2,000 aa samaynaysaa iyo ka badan markaan ku dhaho above up 2000 aa samaynaysaa? Imise sana ogashahay inaad waxbarasho bixiso oo iskuul aado oo jaamacad aado? Imise sana ogashay? Realiteedka au imaano. Let's go. Hadlo, qaybsada warkiina, sheekh akhyaarta, waqtigiina qaybsada akhyaarta, insha Allah. Hadla, hadla, soo qora informationkiina rabaa. Waxaan ka hadlaynaa hadda systemka hadda aan ka hadlay $2,000 ku dhahayno, qof Yurub joogaan kasoo qaadnayba. Meeqa ogasha inaa wax barato? Marka Yurub aan kasoo qaadaynaa, Africa iska badaayba. Africa $500 da dhaana caadi nagu filan be. So 3 sano drei Jahre waa garta. Okay, realityga marka u imaanaynaa, waxaa malaynaa dad badan weli runta ma qaadanin, ma aqbalin. Jarmalka inaad 8 saac shaqayso, 8 saac inaad shaqayso ama mishaarkaaga in lagu kordhiyo. Long time trader waxaa ka jeclahay Day trader, perfect. Aniga waa cusbaa, inta ka bilaabaa maya u maana su-aalaha, brother guys. So qofka marka waxaan ka hadlan ilaa hadda waxaan arkay kaftan aragnay, ma garatay? Kaftan maxay tahay? Waxaan ku tusayaa Jarmalka xirfadaha Ausbildungka ee xirfadaha la barto waa 3 sano ayaa ugu yar. Hal sano way jirtaa, 2 sano way jirtaa, laakiin sida Ausbildungka la yaqaana, abgeschlossene Ausbildung oo shahaado fiican la qaato, Mittlere Bildung Abschluss la qaadanayo, Mittlere Reife qofka siduu u yaqaano ama tobnaadka, waxay u baahan yahay qofka 3 sano ilaa 3 sano iyo bar. Okay, 3 sano ilaa 3 sano iyo bar haddaa u baahan tahay Mittlere Reife aa qaadanaysid, shahaadadaasna marka aa qaadatid kadib, there is no guarantee inaad shaqaynayso. Imise qofaa taqaana oo jaamacado ka baxay oo ka shaqeeya wax ay barteen wax ka duwan? McDonald's haddaad tagtid waa ugu tegeysaa. I don't know, ma aqaan, examplekaas waa ka ugu filan, ma fahanti? Because adi haddaa arkin, aniga waa arkin, ma garata? So dadkaasi waxay invest gareeyeen ku dhowaad 12 sano iskuuleh, 6 sano jaamacade, waa 18 sano. Noloshoodii half ka mida bay bixiyeen ee noolaan lahaayeen, ma garatay? Marka qofka waa inuu isweydiiyaa: waxaa u baahanahay inaan lacag sameeyo, waqti intee leeg waa inaad bixisaa marka aa ogolaataa meega? Marka logic inaa u hadashaa fiican, ma garatay? So qofka marka waa inuu dhahaa: aniga haddaan 2 sano kadib 500 ama $1000 sida loo sameeyo aan real u baranayo, real aan 2 sano haddaan invest gareeyo, aan 2 sano 1500, $1000 bishii soo saari karo, you have to be thankful, ma garata? Macnaha inaa mahad celisid, aad tiraa "Ilaahay waa mahadsan tahay", waa mafahanti? Kun mar aad ku celisid, aad tiraa "Alxamdulilah". Waa you know why aan kuu dhahaya? Maxaa yeelay boqolaal qof ayaa PhD iyo master degree soo qaato oo haddana still shaqo la'aane oo guryaha iska fadhiyo. Marka isku day any business online haddaad samaynaysid inaa ogolaatid ilaa 3 sano ilaa 4 sano waqtigaada kamida inaad siisid. Maxaa yeelay long term ka fikir. Haddaa baratid $500 sida loo sameeyo suuqan, waxaad baranaysaa $1000 sida loo sameeyo, waxaad baranaysaa $2,000. Think bas, Jarmalka qofku wuxuu ogol yahay ama European Union 40 sano inuu shaqeeyo. 40 sano kadibna wuxuu aadaa pension. Pensiontigana si uu pensiontigiisa $1,200 u qaato, waa inuu shaqeeyaa 45 sano iyo 7 bilood iyo 20 beri, 20 maalin aan malayn haddaan qaldaneyn, 7 bilood iyo 20 maalin, 45 sano 7 bilood iyo 20 maalin inay taan qiyaasta haddaan qaldaneyn ayaad u baahan tahay si aad saddex inaad €1,200 oo Rente inaad qaadatid ama pensionti inaad qaadato, waa inaad waqtigaas bixiso. Can you imagine? Yaa og intaa noolaanaya? Marka rentiga waxaa gashay 68 aa gashay pensiontiga, intaa noolaanaya yaa og? Noloshaada dhan way ku dhaaftay. That's it, noloshaada dhan way ku dhaaftay. Ma maanta marka gelisid 3 sano ilaa 5 sano, sanadka lixaad already waxaa tahay qof strategically lugihiisa fadhiyaan. Sanadka toddobaad waxaa samaynaysaa mishaarka la mid ee mishaarada injineerada. Sanadka sideed waxaa samaynaysaa mishaarka dhakhtarka. You know, this is the reality, factiga, ma garata? Laakiin haddaa rabtin sida Soomaalida in lakugu sheekeeyo, laidin dhaho sanadka ugu horeeya markaa industryga dhameysid financial waxaa noqonaysaa freedom, maxaa la dhahaa, that's maxaa la dhahaa, Schwachsinn, ma fahamtay? Wax been isugu sheekeynaysaa weeyaan. Laakiin haddaa real facts rabtid noloshaada, haddaa rabtid inaad business baratid, pressure ha saaran. Go ahead, businesskaada baro, shaqadaada aad isku day shaqadaada. Haddii gurigaada aad qof la degi karta, la deg, kirada half bixi, halfka kale shaqadaada part time aad, full time shaqeey, kadib part time haddana tag. Saacadaha yareyso. Saacadaha markaa yareysto, waxaad fursad u helaysaa riyadaadii, waxa aad rabtay inaad noqoto. Maxaa rabtaa inaad noqoto? Maxaa rabtaa inaad noqoto? That's the point. Haddaadan aqaanin waxaa rabta inaad noqoto, advice waxaan kuu siinaya inaad buuggaas akhrisid haddaa helayis. Ma aqaano Soomaaligiisa, I don't know. Waxaan malaynaya inuu ahaa Steve Harvey buuggiisa exactly. So Steve Harvey buuggaas fiiri, ma garat? So let's go. Yeah, jam buuggaas fiiri. Haddii oo aad, maxaa la dhahaa, aad dadka wax akhriya tahay, it can change your life, ma fahamtid? Noloshaada wax badan ka bedelaya. Okay, so that's the book wuu sheegaa. So that's book ahaa jam baa lahaa. Okay, kaas waa ka gudbaynaa. Haddii kalena waxaa isku daydaa inaa habitkaada wax ka bedeshid, Atomic Habit oo kale fiiri kaas isagana, ma garatay?
So halkaas waxaa ugu gudbayaa wixii tale advice strategically, bro. Horta qof kale, qofka ay weydiinayo istaraatiijiyadda, waxaa ku leeyahay, bro, midaa jirto istaraatiijiyada mar kasto waxaa macquula aniga middaa isticmaalaya adi inay kuu shaqeynin. You know why? Maxaa yeelay every strategy time frame ay kaa rabtaa, waxay kaa rabtaa waxa la yiraahdo, waxay kaa rabtaa currency saxa inaad ku trade garayso, waxay kaa rabtaa inaad ku trade garayso waqti adi. Marka waxa ugu muhiimsan haddaa rabtid inaad industrygan aad, maxaa la dhahaa, adoo professional kasoo qaad inaad advance tahay, hadda ay fahmaysid ereyada luqadda aan ku hadlay, ma garatid, maadaama Soomaali aan u hayn inta badan. Hadda haddaad qof advanced tahay, waxaa isku daydaa inaad si fiican u barato waxa la yidhahdo demandka iyo supply zoneka, key levelska. Key levelska waa maxay? Key levelska waxa weeyaan reversal zoneka, waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, correctionada meelaha uu ka sameynaya suuqa, maxaa yidhaha continuation meeshuu ka sameynayo, impulseka meelaha uu ka sameynayo. Intaasoo dhan waa waxyaalaha ugu muhiimsan. Waxaan ugu badanna oo weliba pointigaas oo dhan soo koobayo waa waxa la yidhahdo order block inaad baratid. You know order block, I hope, soma? Isku day inaad waqti badan gelisid waxa la yidhahdo order blocka. Order blocka waa suuqa meelaha uu ka kulmo oo labada dhinac iska qabto, waa meelaha ugu muhiimsan. Aaway haddadanan taagannahay? That is the point order block lagu sheegayo. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay hadda order block markuu leeyahay meeshaan marka lagaala hadlayo, macnaheedu waxay tahay any suuq marka order block uu meel ka sameynayo, laba option uu haystaa. Optionka uu haysto waxay tahay wiida inuu meeshaasi ka baro habgareeyo uu laakiin si fiican usii daato, maxaa yeelay pointiga kalo halkan waa wax meesha yaallo. Haddii kalo waxa weeyaan waa halkan. Zo iga bax meeshaan. Mid waxa weeyaan aan u imaana hal mar. Okay, mid waa halkan oo double tap inuu soo sameeyo ah. Midka labaadne waa zonekan kale asigane. Hadda waxaan ka hadlayay waa weekly ah, waxaan kaala hadlayay waa weekly, laakiin intaba aad muhiim u ah markaa fiiriso, sababtoo ah fiiri another order blocka halkan ka samaysan, ma aragtaa? Kan already wuu break up gareeyay. Waxaan kuu leeyahay order blocka muhiimana wax kale ma ahan, qalinkan baa hadda kugu tusaya, brushkan halkaanaa joogtaa, ma aragtaa? Waa isku zone, waa hal zone leh wax la marayo still stillkaas. Marka order block wuxuu ku sameeya wax kale ma ahan, waxa weeyaan labadan wax ay ka kulmayaan waa kana, laakiin still powerkii baa jiro oo sell powerski, nimankii sellka ahaa baa awood leh, laakiin awoodda ay leeyihin waa max? Marka waa awood tacbaan oo weli dhiman rabto weeyaan, maxaa yeelay halkan inay baasaan waqti badan bay u baahan tahay, halkaas inay baasaan. Had intay pressure waa soo pressure gareyn kareen, laakiin ma jebin karaan. Fiiri halkan, waa aragtaan iyo halkan, soo ma? Ma sahlana. Marka maxaa how many times ayaa aragtaa yar? Okay, how many times ayaa aragtaa suuqan zoneahan bes inta laga celinayo zonekan? Fiiri monthlyga, waxaan ka hadlaynaa monthlyga waa support line. So number two, meeshan haddaad fiirisid muxuu sameeyey? Waa key levels muhiime. Number three, only one time uu break out gareeyey, kadibna moveku bilaabo ilaa hadda wadaa. Marka zonekan oo kale marka hadda markaa ka hadlaysid, waxaad arkaysaa in aad laiskugu dhegan yahay oo wax decision uu ka jirin. Waa GBP waxaan ka hadlayna hadda, sababtoo ay akhbaarta laga warsugayo ayaa ah Joe Biden waxa uu dhihi doono arrinta deyn kordhinta, in miisaaniyaddan deynta la kordhiyo si dowladaha lacagahooda loo bixiyo. Ilaa haddana way isku haystaan halkaasba, waxa la isku haysta meesha dooda ka taagan wiida. Marka inuu saan intuu ku dhammaado uu continuation sameeyo iyo inuu sameeyo the next, maxaa la dhahaa, move Oo laakiin haddana bilo iska qaada, weekly qaadanayso, kadib macquul inuu marka kaas soo sameeyo markaas. Waana waxaan dhehaynay double tapka waxaan dhehaynay weeyaan. Haddii laakiin caqligaaga uu shaqeeyo, waxaan ku tusayaa waay suuqan aan macnaha positive u ahay, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, positive aan ugu ahay movekiis inuu buy u badan yahay, oo hadda sellkan uu ka yahay bes sell muddo meeshaan la taagnaan doono. Waxaan aadayaa waxa la yidhaahdo monthly, waa bangiga waxa uu arko. Dadka waxay arkaan 1 hour iyo 4 hour iyo daily arkaan dadka, laakiin bangiga waxaan buu arkaa. Waan ku tusayaa marka. Look now marka. So bangiga wuxuu arkaa aadaynaa. Bangiga muxuu arki karaa marka? Bangiga waxa ugu muhiimsan uu fiirinayo waa waxan long term trade-ka ah. Long term trade wax kale maahan, waa saacadaha. Waqtiga aadka u badan. Maxaa yeelay waqtiga aadka u badan waa waqtiga suuqa uu ceshanayo weeyaan. Haddii marka suuqa uu fiiriyo step on page, so leave page dheh. Haddii uu long term bangiga eegayo, why uu eegayo long term? Sababtuu bangiga long term u eegayo, bangiga isticmaasha bro. Nimaani crypto ahaan aan u isticmaalaa bro. Waa crypto garaya bis, crypto camal u move garaya bis. Ya. Mida kale hadhowna crypto camal kula baxaa, ma fahanti? Broker oo weekendiga shaqeynaya xitaa isticmaala caadi, oo laakiin cryptada weekend ii shaqeynayso, maalmaha kalena tradingka caadiga oo ii shaqeynaya, ma fahanti? Markaan raba cryptada aan weekend ku trade gareyn, weekendiga markuu xiran yahay oo kale ku trade gareynaya. So hadda meeshan waxaan ka hadlaynay structure-kooda, waxa bangiga uu eegayo. Bangiga wuu ogyahay dadka inay rabaan isla maalintii lacag inay la baxaan, isla maalintii macnaha intay suuqa xirtaan inay ka tagaan inay rabaan. Asi marka muxuu sameynaa? Wuu pressure gareynaa suuqa, wuu celinaa, dhexduu ku haynaa. Edit garey almar, perfect. Fiir meeshan maxaa aragtiin? Waxaan maleynayaa qof kasta wuxuu ujeedaa suuqan wuxuu yahay markii laga hadlayo 3 months. Okay, 3 months maxaa aragtaan meeshan? Maxaa ka aragtiin? Okay, waxaan ku laabanaa kan. Waxaa aragtaan hadda waa 3 months, waa 3 bilood. Candlekan inta uu move gareyn kara sell wuu move gareeyay. Maxaa dhiman? Hal bil iyo 2 maalina dhiman. Ma kula tahay candlekan hal bil iyo halka maalin dhiman inuu engulfing isku bedeli karo? Macquul ma tahay logically? Maskaxda hadday shaqeyso hadda adi iiga jawaab aawo dadka advisor ee advancedka ah. Ma kula tahay suuqan hadda intaasaas u move gareeyay inuu engulfing isku bedelaa? Macquul ma tahay, guys? Ii sheeg, macquul ma tahay suuqan hadda aragtiin engulfing inuu noqonayo, candle engulfing inuu isku bedelayo? Macnaa logic miya? Wuu noqon karaa, laakiin logic miya? My logic, su-aashiina idin weydiiyey, logic miya? Logic ma ahan. Wuu noqon karaa, laakiin logic ma ahan. That's the point. Sababta u noqon karin marka xitaa long term sii eegto, awoodda weli buyerska iyo sellerska waxay yihiin waxa ku tusaayo waa bilaha aadka u tiro badan. Waana kaas, waa arki kartaa real moneyga meeshu ka socdo bangiyada.
Inta badan industrygan aada u daneynayo, waxaan kula talin lahaa inta badan inay booqdaan Saalax Academy. Inta badan markaad qeybta course ka booqatid oo kale, waxaa macquul inaad ka heshid course free ah oo qof kasta uu ka faa'iideysan karo, oo ah forex trading for beginnerska. Waxaan rajeynaya insha Allah tacaala dadka daneynaya inay ka faa'iideysan doonaan. Waxaa ugu talagalay walaalaha doonaya inta badan industryga inay tijaabiyaan marka hore. Marka aad tijaabisaan kadib, waxaa macquul inuu idin anfaco. Kadibna insha Allah tacala waxaan rajeynaya step badan oo qurux badan oo idin anfici doono. Waxaad tegaysaa qaybta free courseska. Haddaa ku dhufatid, automatically waxaad tegaysaa qaybtan. Waxaa aragtiin free, waxba laidinkama rabo. Waxaa ku jiro in ka badan, maxaa la yidhaha, 20 iyo dhowr cashir oo basic, intermediate iyo advanced xitaa xoogaa iskugu jiro. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan.
That is the keys ama that's the key bangiyada ay lacag ku sameeyaan. Waxay arkaan waxaadan adiga fiirinayn. Suuqan meeshaan si powerful buu uga soo laabtay, supportigiisa very powerful u ahaa. Last time waxaa aragtiin inuu pin bar kusoo close gareeyey 6da bilood. 6da bilood muxuu ahaa? Pin bar buu kusoo close gareeyey. Markaas mar uu kaga awood badnaa ma jirin.
Hadda marka waxa la pressure gareena waa pressure yar oo dhacayo, laakiin resultiga asalka ee suuqan waa halkan. Pointiga koowaad uu u socdana meel kale ma ahan. Maybe haddaa meel ku calaamadaysato, one day inaa aragtid dhowr bilood kadib, waa halkaas wuxuu u socdo suuqan. Waa pointiga koowaad, waana trade bil la socon doono bangiyada qaabkaas. Hadda almost aan rajeynayaa inay ay concept ahaan u socdaan. The next point asigan halkaasay gaadayaan ma tahay? Maxaa waxa aragtid waa double bottom, ha iloobin, double bottom weeyaan. Waxay meesha ku sameeyeen waa double bottom. So waxaad tirahdaa clone dheh, clone garay. Okay, soo qaado, halkan dhig. Maxaa aragtaan? Clear ma tahay? Dabcan that is the point waxaan ka hadlayno. Tanne close garay, waxaad tirahdaa clone ayadana mataan u samee. The next point waa kaas ah. Waa waxaas waxa ayay arkaan, laakiin markaa short term aragtid, suuq wuxuu ku tusayaa balaayo inuu sii soconayo, inuu ordayo, ma garateen? Wuu ku tusayaa. The last time waxay ahayd uu sidaan sameeyey GBP 19 almost 85 uu sheegayaa. Marka labaadna wuxuu sheegayaa 2022gii January, July bishii toddobaad inay samaysaan. Okay, laakiin hadda waxa aragtiin waa noocaas, and that's the real trading saxda lagu sheegaya. Taas marka aada fiirin oo 4 hour iyo 3 hour aad ku ordeyso, almost waxa waaye they gonna kill you, ma garatay? Waxaa 6 bilood iyo sanad sanad aruurinaysa dib ay u cunayaan, ma garatay? So 12 bilood fiiri, macquul ma tahay? Is still the same. So waxaa fiirinaysaa almost, maxaa la dhahay, 3 months ka fiiri asigana. That's the key. Maxaa yeelay halkan already candlekan asalkiisa markaa dib u laabato wuu break out gareey. Waxaa ku arki kartaa meeshaan fiiri, aan imaano one month ayaan ka dhigaya. Okay, so one month markaan ka dhigo, waxaan ku tusayaa suuqan siduu asal ahaan ahaa. So let me see it. So reply. So let me show you guys. Halkaan uu kasoo move karay soma kadha marka. Okay, saas ma dhahday? Go dhe marka. Let us see. Waan badinayaa, waxaan leeyahay three times. Okay, so.